Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ee ku xiran YouTube channelkeena. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo muuqaalada colorka madow leh ee badanaa loo adeegsado TikTokyada. Sida aad ka arki karto, TikTokan keliya wuxuu adeegsadaa muuqaalo madow ah, muuqaaladaasi oo views aad u fiican leh, oo keliya qoraal ayuu ku daraya iyo stickers. Marka waad jeclaan lahayd adigan inaad muuqaalo noocan ah aad samaysato. Muuqaalada sida sticker waxyaabahaasi loo saartan waad taqaanaa, balse waxaad isweydiinaysaa muuqaalka sidee colorkan madowga ah looga dhigaa. Marka insha Allah muuqaalkan ayaan kugu bari doonaa. Waxaan iga soo codsaday mid ka mid ah saaxiibada igu xiran oo su-aashiisa sidaan u dhacaysay. Marka waxaan jeclaystay dhammaantiina inaan idinla soo wadaago oo aan kusoo public gareeyo YouTube channelkeena, maxaa yeelay saaxiibo fara badan ayaa ka faa'iidayo. Marka waxaan idinka codsanayaa intaan muuqaalka u gudigelin, muuqaalka inaad like gareysaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe gareyso si aysan kuu dhaafin muuqaalada soo xiga insha Allah. Ugu horeyn, markaad rabto inaad samayso muuqaal oo black ah ama colorka madooban leh, waxaad soo furan doontaa applicationka CapCut.
Oohintu qiimo ma lahan.
Markaad applicationka CapCut soo furato, waxaad dooran doontaa halkay ku qoran tahay new project. Markaad new project soo furato, waxaad soo dooran doontaa muuqaalka aad rabto inaad u yeesho colorka madowga ah. Fadlan hala yaabin haddii aad xoogaa qaybtaani ku aragto shuuca shuucac. Waxaan keliya kaa qarinayaa sawiro iyo muuqaala dad iska leeyihiin ayaa igu jiro halkaani. Marka sidaa darteedii kuwaas un baan kaa qarinayaa, balse muuqaal ayaan soo dooranayaa, waana isla arki doonaa insha Allah muuqaalkaan soo dooran doono. Markaad muuqaalka soo doorato, add ayaad kusoo dhufani doontaa. Haddeer add markaan kusoo dhufto, waad u jeedaa muuqaalkan haddeer colorkiisa ma ahan mid madow ah oo waa color caadi nadiif ah. Aan ku dhufto.
Waxaan soo maray nolosha tan ugu adag, ilaa iyo haddana qayb ka mida ayaan ku jiraa. Waan fiicanahay, adigana waad fiicnaan doontaa saaxiib, ee ha u bixin.
Okay, haddeer waxaan rajeynaya inaad ila arkaysaan muuqaalka sida uu colorkiisa yahay, balse waxaan ku tusin doonaa sidaan isbedelka ugu ridi doono ama qaabkaan u bedeli doono. Markaad muuqaalka sidaan u soo gashato, waxaad dooranaysaa halkaan ay ku qoran tahay adjust. Adjust markaad dooratid, adjust markaad soo doorato, waxaad sameyn doontaa saddex option keliya ayaan isticmaali doonaa. Optionka koowaad adjust uu ahaa. Adjust kadib waxaan isticmaalayaa saddex option kale. Marka optionka ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa saturation. Saturation waa midkan. Markaan midkaani soo doorto, waxaan gee doonaa qaybtaani ayaanu celin doonaa, anigoo ka dhigi doono geeska geyn doono, -50 ayaad ka dhigi doontaa. Sidaad arkayso, isla markii colorka wuu isbedelay, balse colorka aan rabno ma ahan midkan. Weli waan sii wadi doonaa oo laba option ayaa inoo sii harsan. Okay, optionka labaad ee aan adeegsan doono waxaa la yidhaahdaa brilliance. Brilliance waa isla midka ku xiga. Midka ku xiga asigan waxaad ku samayn doontaa sidii hadeer oo kale, waxaad geen doontaa -50 ayaad geenaysaa asigana. Waad u jeedaa, weli isbedel ayaa kusii dhacay oo isbedel ayaa jiro, balse weli ma taagani halka aynu rabno. Oo keliya maxaa inaga xiga? Waxaa inaga xiga hal option oo aan taabano. Okay, waxaad imaan doontaa halkan ay ku qoran tahay shadow. Shadow markaad timaado, waxaad ku samayn doontaa asigana sidoo kale si hadaayo labada hore sida aad kasoo dhigtay -50, -50, asigan waxaad ka dhigi doontaa -50. Sidaad arkaysid, muuqaalka haddeer wuxuu yeeshay colorkii blackga ahaa oo muuqaalkii oo idil wuu isbedelay. Kadib waxaad kusoo dhufan doontaa calaamada tickta ama saxda sidaad u taqaano. Waad u jeedaa haddeer muuqaalkii hadda siduu ahaa. Aan daaro, sida uu noqdayna aan isla aragno.
Waxaan soo maray nolosha tan ugu adag, ilaa iyo haddana qayb ka mida ayaan ku jiraa. Waan fiicanahay, adigana waad fiicnaan doontaa saaxiib, ee ha u bixin.
Okay, haddeer marka waxaan rajaynaya inaad fahamteen sida loo sameeyo. Saaxiib, haddii aad wax naga faa'iiday, fadlan muuqaalkiinoo like garee, commentigan waxaad ku soo qortaa "Waan kaa faa'iiday, mahadsanid." Intaasi lacag kaagama baxayso.
Oh my God! Wow! Oh my God!
Waad ku mahadsan tahay, dhiirigelin ayay inoo tahay. Okay, marka haddeer haddii aan midkaani deledo, waad arki doontaa muuqaalka wuxuu kusoo noqon doonaa sidii hore. Delete ayaan ku dhufanayaa. Waad u jeedaa, muuqaalka wuxuu kusoo noqday Colorkiisii hore ee originalka ah. Marka haddii aan ku dhufto calaamadan undo-ga, muuqaalka waxaa soo noqon doona colorkiisii ee aan samaysanay. Marka aad sidaan colorka u samaysato, waxaad ku dhufani doontaa export. Waxaa la bilaabayaa in muuqaalkaaga lagu dejiyo, kadibna wuxuu ku gali doonaa galleryga telefoonkaaga ayuu ku gali doonaa. Muuqaalka haddeer waa kaa, sidaas ayuu inoogu degay. Galleryga mobilka ayaynu imaan doonaa, kadibna waxaan idin tusin doonaa muuqaalkii.
Soo maray nolosha tan ugu adag, ilaa iyo haddana qayb ka mida ayaan ku jiraa. Waan fiicanahay, adigana waad fiicnaan doontaa saaxiib, ee ha u bixin.